Laba mid horta waxaan maqlaa ama dadka macaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal hadda shaygan isbeddelka la yidhaahdaa wax la garan waayaa la beddelaya. Bal hadda eegata, wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anuu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayey ku hadduu iska bedelo, wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana, waad arkaysa, degmadan Sallaxleyna waanay. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dii aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga. Madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan. Markaad eegto yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo, una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxleyna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah, insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waan soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horreysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.